يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, ثuma asalaatu wasalaamu calaa Cabdi illahi warasuulih Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, waxaa dhacda xaaladaha qaarkood Ilaahay subxaana wa tacaala addoomaha inuu ku sallido waxay dhibsanayaan. Rabbina subxaana wa tacaala wuxuu qadaro khayr iyo sharba xikmad iyo ujeedooyin buu ka leeyahay. Qadar kasta oo addoomuhu ay dhibsanayaan oo damqayaa dhinac buu khayr uga yahay, waa shaki la-aantaasi. Xataa maa yu'limuka min aqdaar illaah fa huwa khayrun laka min jiha. Ilaahay subxaana wa tacaala xataa wuxuu qadaro ee sharaahi laa yakunu sharan maxdan, ma noqdo shar badhax tiran, inamaa yakunu sharan min wajhin, dararan min wajhin, wa khayran wa nafcan min wajhin. Dhinac marka laga eegaa buu shar iyo dhib noqdaa, dhinac kale haddii laga istaagana khayr iyo waxtar buu noqdaa. Walihaada qofka muslimkaa wuxuu kaga duwan yahay man laa yu'minu billahi walaa biaqdaarih, kuwa aan rumaysanayn Ilaahay iyo qadarkiisaba, in aqdaarta xataa dhibka leh ee xanuujisa uu xagga fiican ka istaago oo uu ku dadaalo inuu ku intifaaco oo uu ka midho dhashado. Maanta waxaa aada looga hadlayaa xanuunkan adduunyada ku faafay. Jimcayaashii tegay oo dhanna isaga ayuun baynu ka hadlaynay. Waana munaasib in dadka muslimiinta duruus iyo casharo iyo waanooyin iyo wax ku qaadasho looga tilmaamo xawaadida iyo dhacdooyinka adduunyadan ka dhacaysa. Waxaynu hore u sheegnay, yaa cibaad allah, xanuunkan Ilaahay inuu ku muujiyo awooddiisa iyo taagdarrada addoomihiisa. Waxaynu sheegnay xikmado Ilaahay oo xanuunkaa ka dhex muuqda. Maantana waxaynu isxusuusi ama tilmaamaynaa ana hada almarada dakara man araada allahu bihi khayra min cibaadih kasiira min nicam illah. Xanuunkani wuxuu xusuusiyey cidda addoomaha Ilaahay ka mida Ilaahay khayr uu la doonay in badan oo Ilaahay nicmooyinkiisa ka mid ah, nicmooyin badan oo marka hore la haystay laga yaabo addoomaha qaarkood inaanay dareensanayn, inaanay Ilaahay ugaga mahadnaqin sidii ay ahayd, ayuu Ilaahay xanuunkan inagu xusuusiyey. Nicmooyinkaasi waxaa kow ka ah nicmat aliimaani waalislaam, nicmada iimaanka iyo islaamnimada. Oo waxaa kala soocmay dadka muuminiinta ah markuu dhacay iyo kuwa kaafiriinta ah. Muuminiintu waxay ku qaabileen quluub Ilaahay rumaysan, qadarkana rumaysan, halkudheggeeduna uu yahay lan yusiibanaa ilaa maa kataba allahu lana, iyagoo is ilaalinaya oo asbaabta ku dadaalaya, haddana quluubtoodu waa xasiloontahay, argagax iyo baqa xadka ka baxay iyo warwar iyo walbahaar Ilaahay ka mashquuliya iyo aakhiriya amuurtooda adduunyo xanuunkani sabab uguma noqon, halka gaalada arrinkoodu uu cagsiga yahay. Waxaa nicmooyinka Ilaahay ka mid ah ee xanuunkani uu ina xusuusiyey ee iimaanka iyo islaamnimada la xidhiidha nicamaynu haysanay oo nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay, oo wax Ilaahay loogu dhowaadaa, waxtar adduunyana leh, dhibaatooyinkana Ilaahay addoomaha uu kaga difaaco, oo in badan oo muslimiinta ka midii ay mooganaayeen ayuu xanuunkani maanta xusuusiyey. Waana kuwii hore khudbadii hore aynu ku sheegnay tirada badnaa aynu nidhi xalka maanta lagu celcelinayaa waa intuu rasuulkeenu hore inoogu sheegay. Nicmooyinka uu xanuunkan ina xusuusiye waxaa ka mid nicmatu sixa, Caalamku markuu caafimaad qabay oo kollayba dad bukaa meel walba waa joogeene, xanuun sidan oo kalea oo faafo oo dadka gumaada aanu ka jirin, nicmada sidan looma hadalhayn, nicmada caafimaad qabka. Nicmooyinka adduunyo waa nicmooyinka asalkiiyo arkaanta waabay nicmadani ka mid tahay. Waa ka Nebi Maxamed yihi: man asbaxa minkum aaminan fii sirbi mucaafan fii jasadi macahu quutu yowmi fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiriha. Maanta ayaa caafimaad laga wada hadlayaa, markii hore la mooganaa, haddii la xusuusnaana sidii ay ahaydee Ilaahay ugu talagalay aan looga faa'iidaysan. Nicmataani maqbuulun fiihima kathiiru min annaas, alsixatu walfaraaq. Wuxuu ina xusuusiyey nicmatu safar. Safarka nicmo weyn baa ku jirta. Qofku markuu safro, hadduu jawi ku safriyo, hadduu bad ku safriyo, hadduu dhul ku safraba, hadduu yahay addoon qalbigiisu Ilaahay ku xidhan yahay, yatadakaru bihadihi almakhluuqaat alatii yushaahiduha birabbi alcaalamiin aladii khalaqaha. Makhluuqaadkaasi uu arkayo wuxuu ku xusuusanayaa Allaha caalamiinta ee abuuray. Safarka waxaa ku jira nicmooyin badan, ay ka mid tahay qofku inuu u safro birulwaalideyn, qaraabo xidhiidhin, inuu dacwad iyo khayr fidin u safro, inuu cilmi doonasho u safro, inuu ganacsi u safro, inuu caafimaad isaga oo raadinaya uu u safro, dhakhtar qofku uu tago. Waa nicmo weyn safarkiiyo asbaabaha lagu safraaba inay fududaadaan, aada looma dareensanayn. Laakiin maanta markii meel waliba isxidhay, diyaaradihii malaayiinta ahaa badankoodii dhulka la fadhiisiiyey, waddan waliba xadkiisi uu soo xidhay, addoonka Ilaahay ee fikiraya arrinkaa wuxuu ku xusuusanayaa nicmatu safar. Waxaa ka mid a nicmooyinka nicmatu ijtimaaci annaas wakhtilaati bacdihim bibacd waistinaasi bacdihim bacda. Nicmada isdhexgalka dadka iyo wada joogooda iyo isweheshadooda, inay isweheshadaan waa nicmo weyn, gaar ahaan haddii khayr iyo wanaag la isula yimaado. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: almu'min aladi yukhaalitu annaas wayasbiru calaa adaahum acdamu ajran min almu'min aladi laa yukhaalitu annaas walaa yasbiru calaa adaahum. Muuminka dadka dhex gelaya la joogaya ee dhibaatadoodana u sabraaya inta aanay diintiisa waxba yeelahayn, sida xadiista kale tilmaantay, ayaa ka ajar weyn muuminka aan dadka dhex gelahayna gooni socodka ah, dhibkoodana aan u sabrahayn een u dulqaadanahayn. Tirmidi iyo Ibnu Maaja ayaa wariyey. Dadku inay kulmaan oo arrin ay isula yimaadaan oo tale ay isula yimaadaan oo inay isweheshadaan isula yimaadaan oo cilmi barasho ay isula yimaadaan oo cibaado ay isula yimaadaan, waa nicmo Ilaahoo la haystay inta aanu xanuunkani adduunyada san ugu faafin. Laakiin sida maanta loo dareemayo looma dareensanayn. Masaajidadii caalamka badankoodu way xidhan yihiin. Dadka ay ka xidhan yihiin waxay dareemayaan nicmada weyne ay haysteen markay masaajidada tegayeen, ee salaatuljamaaca ay isula imanayeen, ee khayr iyo wanaag ay dhegaysanayaan ama ay baranayaan ama ay sheegayaan ay isula imanayeen. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, nicamka Ilaah xanuunkan ina xusuusiye waxaa ka mid ah nicmatu tijaara walkasbi alxalaal. Goobo badan oo ka mida oo malaayiin gaadhaya oo dad ay ku ganacsanayeen oo tacab iyo kasab xalaal ay kala soo baxayeen baa xidhmay. Inay dukaamadu iska furan yihiin iyo goobaha ganacsi oo qofkii wax uu iibinayo dadkuna ay wax ka iibsanayaan oo baayic iyo mushtari dadku ay yihiin, waa nicmo Ilaahay oo weyn oo marka ay joogto dadka in badani aanay dareensanayn. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, nicmooyinka uu xanuunkan ina xuusiye waxaa ka mid a nicmo weyn oo ah Ilaahay inuu inoo fududeeyey inaynu waxyaabaha Ilaahay ka cadhaysiinaya, sharciga Ilaahay khilaafsan ee Ilaahay uu xaaraam yeelay, in laga tegi karo oo la suurin karo o la baabiin karo. Maye goobihii khamriga lagu cabi jiray, kuwii zinada iyo fawaaxishta lala tegi jiray, maye shawaatidii iyo xeeliyadii Xumaanta iyo qaawanaanta iyo zinada iyo khamriga iyo fuxshiga lala tegi jiray. Waxaasoo dhan in la xidhi karo hudheel kaste, meel kastaoo xumaan la isugula yimaado oo ay tahay nicmo Ilaahay ina siiye awooddeedana aynu leenahay, laakiin aan la garansanayn ayuu xanuunkan ina tusay. Hal mas'alo ayaan ina xusuusinaya. Masaladaasi waxay tahay, xanuunkani markuu dhacay dad badan baa waxay leeyihiin waa argoosigii Ilaahay iyo ciqaabkiisii la sugaayey ee ku soo socday gaalada iyo daalimiinta. Hadalka noocaasiya muslimiinta waan uga digaya. Sababtuna waxay tahay inagu ma ogin taas, waa arrin inaga qarsoon. Waxa kaleynu arkaynaa isagoo ku dhacaya dadkii muslimiinta ahaa. Ta kale labadaaba ka weyni waxay tahay haddii ay muslimiintu warkaa faafiyaan isla dhex maraan oo dabeetana ay dhacdo daalimiinta kuwii ugu daraa iyo kaafiriinta iyo faajiriintu inay ka badbaadaan, hadhow toole arrinta noocaasi ahi waxay fitno ku noqon kartaa muslimiinta uu iimaankoodu daciifkii. Oo wuxuu shaydaanku ku odhan karaa Ilaahay awooddiisii waxba waa kaga qaban kari waayo, kuwa waa ciqaabi kari waayo, inay ridoobaanay diinta ka baxaan baa dhici karta qaarkood. Waa ta kale, arrintaasi waxay xujo u noqonaysaa kuwa Ilaahay diintiisa la dagaalamaya oo ay ugu daran yihiin kuwa Ilaahay jiritaankiisaba dafirsan. Waxay odhan karaan haye may waxaad sheegayseen kuwii ugu daraaba adduunyada iska dulmaraaya oo waxba aanay ku dhicin, dad iska masaakiina ayuunbaa leeday, markaa khuraafaad weeye diintiinu ayay odhan karaan. Marka hadalka noocaasiyana waxaan leeyahay dadka muslimiinta ayaa ku baraarugsanaadaan oo yaanay si yaroo fudud isaga odhanin. Hadihi bacdu nicam illah alatii dakaranaa biha hada almarad, falnashkur illaha subxaanahu wa tacaala calayha cinda wujuudiha. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wacala ali nabiyina Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wacala ali Ibrahim, barik cala Muxamedi wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majid.
Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnaba? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado, macnaa kun mukhiran min dikri illah. Waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al llah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina wa an yakfira lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kasiira.